Markii la hakiyey isticmaalka gaadiidka dadweynaha iyo mootooyinka loo yaqaano bajaajka ee aadi jiray wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ayaa saameyn waxay ku yeelatay dadweynihii aadi jiray wadadaasi. Muddo kadib dhalinyaro ayaa ka hirgelisay wadadaasi mootooyinka labada lugood si ay u qaadaan dadka raba garoonka diyaaradaha iyo kuwa ka soo baxaya, waxayna halkaasi ka abuureen shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda.
Waxaa annagana waxaan airport ka qaraabanaa, waan ku airport ka shaqaysanaa. Qofka hal lambar afar ka soo qaadan, $1 ku soo qaadnaa, intaa keena qofka celiyan $1 ku celinaa, halaasaan xaafadaha ay ku musarifsanaa.
Mootooyinkan waxay kor u dhaafayaan 20 xabo. Waxay si toosa uga howlgalaan wadada u dhexaysa kilomitir 4 iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro badan ayaa waxay u noqotay shaqo abuur, waxaana sidoo kale ka faa'iidaysta dadka aada eelaboorka iyo hareerihiisaba.
Sidaan uga fursado fiicanaan ka helnay, waxna soo qaadaya ma lahayn marka hore. Hadda waxaa waaye gaadiid fududaan helnay oo na soo qaada, na sii qaadan. Dhalinyaro Soomaaliyeedna waxay ka heleen fursado shaqo. Marka waa ku dhiirigelinaa oo waa afraad sacba waan sii raacnaa, waana soo raacnaa. Meeshaan bas ma lahan, bajaaj kale ma lahan, gaadiid kaloo raac ma lahan. Inuuna aad dad barido, gaari uun yimaado aad barido mooyaane, wax kaloo socda ma jiraan. Ayadaaba Ilaah noogu nimceeyeba.
Cabduqaadir Cabdi Maxamed waxaan weydiiyey muddaduu kusoo guda jiray kaxaynta mootada.
Waxaan nahay wiilal mootaaleya, waxaan ka shaqaynaa airportka Aadan Cadde International ilaa kilometer 4. Wallaahi haddaan hamigeyga ka hadlo, alxamdulilaahi, shaqa abuuray noo noqotay. Waan shaqaysanaa, dadka waa u adeegnaa, annakuna waan adeegnaa. Muddo aniga waxaan soo waday ilaa 6 sano.
Aayatullah Maxamed Xasan waa guddoomiyaha dhalinyaradaasi oo ay u doorteen inuu u noqdo guddoomiye, waxauna qayb ka yahay dhalinta kaxaysa mootooyinkaasi. Waxa uu sheegay in mootooyinkan ay dadka rakaabka ah u faa'iideeyeen, dhankoodana ay ka faa'iidaysteen.
Inta badan dadka gawaari ma aysan wataan, magaaladana jaamkeeda zaxmadeeda zaaid uu fara badan yahay. Marka waa annagana waa ugu daneynaa, ayagana way noo daneeyaan. Intaas inta u dhexeysa aan u qaadnaa elboorka iyo lambar 4. Marka annagana faa'iidaa noogu jirto, ayagana faa'iidaa noogu jirto. Meeshana bajaajo kama shaqeeyaan, bajaajadii iyo wixii waa loo diiday.
Dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Banaadir ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay bilaabayeen shaqooyin ay ku xaliyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.